Waraysi lala yeeshay aabe Cabdiweli Tuuraag oo carruurtiisa ay ku geeriyootay magaaladaasi Beled Xaawo, iyadoona gurigooda ugu soo dhacay madfac, taasina ay sababtay inay dhaawacmato xaaskiisa, carruurtana qaar ay dhaawacmaan, qaarna ay geeriyoodaan, taasi oo ka dhigaysa cawada cawo mugdi u ah Cabdiweli Tuurmaag. Waraysi lala yeeshay ayuu ku faahfaahinayaa siday wax u dhaceen, asaga sida ugu badbaaday iyo wixii la mida. Waxau kale uu sheegay in uu yahay asaga jiis aan waxba qabsan karin oo dhowr sano, 20 sano ka hor uu ku dhaawacmay xabado laba qof oo musaalaxo u kala celinayay oo mida uu ku dhuftay. Sidoo kale wuxuu sheegay in 14 qof uu madfacaasi hal qol ay ku wada jireen waxyeelo uu u geystay. Cabdiweli, saddexda qof ee kaa dhimatay qoyskaaga maxay kala yihiin?
Laba gabdhood iyo wiil.
Da'doodana imise yahay?
Mid waa 8 jir, midna waa 10 jir, midna waa 12 jir.
Maxaa?
Maxaa ku dhacay, Cabdiweli, carruurtaada oo ay u wada dhinteen hal goob?
Madfac baa ku dhacay?
Hay.
Hadda xaggee joogtood marka igala hadlaysaa?
Meeshii lagu aasayaan joogaa hadda, waanu taaganahay.
Marka ma la aasay mise weli xabaashii baa socoto, waa la aasayaa?
Hadda waa la aasaya, hadda waa meeshii waa laga laakiin hadda la qoday, godkii waa la dhameeyey, hadda la dhaqaaya, waa la qaadaya.
Cabdiweli ayaa sidoo kale la weydiiyey cidda soo tuurtay oo uu shakisan yahay madfacaasi carruurtiisa laysay, xaaskiisana dhaawacday.
Maya, ma garanayo. Labada dhinaca madax waa ridayaan, anugu mid ku dhacay iyo mid soo riday midna ma garanayo, Ilaahay waa garanaya. 12-kii weed markii salaad subax laga baxay oo waa xogaayaa la joogay iyo ku dhacay. Maya, aniga iyo laba kale guri ku dhegsan baan ku jirna. Marka uu dhacay baan u tagaa, marka meeshaas ay ku jireen waxaa ku jirtay 20 qof bay ahayn qol ku jirta. 20kii 14 midaa ugu tagay, lixna ay dhaawac tahay.
Cabdiweli wuxuu yidhi qol ayaa waxaa ku jirtay 20 qof, madficna wuxuu dilay 14 qof ee carruurtiisa ay ku jiraan. Waxaad garan kartaa baaxadda khasaarada magaaladaasi dagaalka sokeeye ee ka socda ka dhacday. Waxaa la weydiiyey maxaa ka bilowday howl markii aad aragtay in 14 qof ay meyd tahay, lix qofna ay dhaawac tahay, Cabdiweli.
Hoolka maxaan ka bilaabaya inaan wixii miidana aan roogin, wixii dhaawacana aan soo jiido oon banaanka keeno, dad aan ugu yeero si dhaawaca isbitaalka loo geeyey. Isbitaal la dhowraan gaari gacmaha lagu qaaday oo lagu geeyey.
Oo isbitaal Beled Xaawo gudihiisa ku yaalla?
Haa, sifada dhoo. Dhaawacooda aad buu u daran yahay, aad buu u daran yahay. Waa jidooyin, hooyadooda gacmaha ay ka jaban tahay, madaxana firiraa kaga jira, gabadhuna sinta yaraa ka jaban tahay bowdadooda.
Aabe Cabdiweli ayaa la weydiiyey waxa uu qabta asaga uuna ka shaqeeyo magaaladaasi Beled Xaawo. Waxa uu ku jawaabi doonana waa la yaabi doontaan oo waa ka nixi doontaan haddaad beer damqada leedahay.
Anugu nin naafoo biro wataanahay, meelaan ka shaqeeya ma leh. Ninkan waa 20 sano ka hor rag dadaan kala celinaya xabadii iga dhacday weye.
Adiga lafta kahor ku dhaawacday micnihii?
Haa, laba qofaan kala celinayay, midaan qabanaya igu dhif.
Ilaahay ha kuu booga.
Ilaahay ayaan ka baryaynaa in Cabdiweli uu u boogadhayo, bedel khayr qabana uu siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaynu u ishaaraynaa ama u tilmaamaynaa in la caawiyo qoyskaasi musiibada ay ku habsatay ee aabbahan maskiinka ah ee 20 sano ka hor naftiisa ama lugihiisa ku waayey musaalaxo ama heshiisiin uu dad u suubinayay, haatanna ku waayey colaadda sokeeye ee ka socota magaaladaasi Beled Xaawo ee u dhexaysa maamulada Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Uu ku waayey carruurtiisii qayb ka mid ah, xaaskiisii qaar ka mid ah carruurtiisina ay haatan aan hadlayna ay ku sugan yihiin xaalad aad u daran. Uu ku tilmaamay in dhaawacoodu uu yahay dhaawac halis ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.